Bilaha soo socda, Ilaahay idankii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo.
Sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, 2026, dadka Soomaaliyeed waxay arki doonaan ayadoo dalkeenna ay ka bilaabatay qodistii shidaalka, haddii Ilahay.
Ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay qodista shidaalka Soomaaliya xilliga la bilaabi doono. Shidaalkii Soomaaliya ee aan wada ogeyn in muddo sano kadib ka hor micnaha lasoo hadalhayo lalahaa shidaalkaas waa la qodayaa, shidaalkaasaa sidaas la yeelayaa. Haddaba shidaalkii Soomaaliya la qodi rabaa. Soo dhawaada. Sidoo kale Somaliland oo iyadana ku dhawaaqday in ay shidaalkeeda qodan doonto weliba sanada 2027-da. Haddaba labadan dal anagoo wada og in ay ka wada dhexeeyaan wax la yiraahdo xifaaltan, ayaa Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ay shidaalkeeda qodan doonto 2026-ka ay ka harsan tahay maalmo kaliya. Waa maalmo haddaba wax fara ku tirisa ayaa ka harsan. Sidoo kale Somaliland oo iyadana tiraahday anigu sanad kadib ayaan shidaalkayga qodanayaa. Soo dhawaada mar kale. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato channelka, subscribe noo saro, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba Somaliland iyo Soomaaliya kee baa maanta shidaalka hor qodan doono mise ee balantii uu qaaday kasoo bixi doono? Haddaba Turkiga ayaa waxa ay soo saartay qoraal ah in Soomaaliya ay ku guuleysatay shidaalkeeda in ay qodi doonto weliba sanada 2026-da ee maalmo kadib bilaaban doonto. Waxayna yidhaahdeen waa ay inoo qorshaysan tahay in Soomaaliya aan shidaalkeeda qodno, weliba waqtiga aan qodi doono iyo xilliga shidaalka qodistiisa la bilaabi doono. Shidaalkiina waa la helay oo meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa laga helay. Haddaba Turkiga kadib hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana ka soo hadlay oo yiraahday shidaalka waxaa la qodi doonaa ee 2026-da. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana yiraahday shidaalka Soomaaliya ayaa la qodi doonaa 2026-da. Haddaba madaxdii Soomaaliya waxa ay taagan yihiin waxaa la qodi doonaa shidaalka Soomaaliya 2026. Waayahay. Haddaba madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa isagana waxa uu yiraahday anigu shidaal ayaan qodi doonaa, waana 2027-da. Sida hadda la xaqiijiyey, micnaha Somaliland ay leedahay iyadu xilligaasaan qodanayaa, Soomaaliyana xilligaasaan qodanaya. Haddaba labadan dal xifaaltankan ka dhexeeyo meherkaas ayuu sii gaaraya. Micnaha Somaliland waqti ayay qabsatay, Soomaaliyana waqti ayay qabsatay. Soomaaliyana waqtiyadeedu waa ay badan yihiin oo markasta waxaa la yiraahdaa shidaalkii Soomaaliya waa la qodayaa, xilligaana Soomaaliya shidaalkeedii ayaa la qodi doonaa. Haddaba ma noqon kartaa kan kii laga dhabeeyo oo micnaha shidaalka Soomaaliya laga qodo 2026-da? Anagoo wada weli xaaladda Soomaaliya misku toosno. Shidaalka Soomaaliya la qodayaa la leeyahay, balse xaaladda Soomaaliya weli iskuma aadaadano oo micnaha laysma raacsano. 2026-da shidaalka inta aan la qodin ka hor, waxyaabaha horyaala waxaa ka mid ah doorashada soo socoto in maalmahan khilaaf iyo dhibaatooyin iyo dagaalo joogta ah ay isla markaasi ka kacsan yihiin. Haddaba dagaaladaas micnaha ka kacsan doorashada ma sababi kartaa in shidaalka Soomaaliya aan la qodin? Haddaba shidaalka in la qodo dhalinyarada horta faa'iida ugu jirto, weliba Soomaalida dhanay faa'iido ugu jirtaa. Dal shisheeye ah inaan loo tahriibin, micnaha dalkaaga markaas aad ku maalgashato shidaalkiisii, xaaladaha dalkaagii, adiga dalkaaga aad aaminto. Maalinta shidaalka la qodo, kan saqiirka ee dalka joogo waxa uu leeyahay mushaarkiisa haddii maalintaas shidaalka aan la isku dagaalin. Turkiga shidaalkan waxyaabaha ay usoo saaraysa ma waxaa ka mid ah in la isku dagaalo? Sababtoo ah Soomaaliya isma raacsano. Shidaalkan ani ahaan waxaa qabaa in dowladda ilaa la iska raaco inaan shidaalkan lasoo saarin. Macnaha shidaalkan haddii lasoo saaro, waxaa dalka ka bilaabanaysa wax la yiraahdo 4.5. Macnaha hadda ilaa hadda way socotaa, balse hadda way ka badanaysaa haddaynan 4.10 aysan teginba, sababtoo ah maaragtay qofkiisaba qofkiisu xigsanaya. Soomaaliya shidaalkan haddii loo qodo, saqiirka ku dhasha waxaa loo baahan yahay in xaqiisa la siiyo, balse ma suurtagelayso, sababtoo ah hadda waxaa taagan wax la yiraahdo 4.5, qofkan iyo qofkiisa. Tan kale, hadda doorashadan soo socoto iyadoo la isku dagaalayo, la isku raaci la'yahay, shidaal qodista la isugu raacaya. Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku dhawaaqay. Kolley waxaanu sugno waa xilliga shidaalkaasi la qodi doono.
Sidoo kale Somaliland oo iyadana shidaalkeedii ku dhawaaqday xilligay qodi doonto. Somaliland ayada ma isku raacsan tahay in shidaalkeedii ay qodato 2027-da? Sidoo kale Somaliland ayada haddii isku raacdo, Soomaaliyana ma ku raacaysaa waaye? Sababtoo ah Somaliland iyo Soomaaliya xifaaltan weyna ka dhexeeyo. Waxa Somaliland maanta laga aqoonsan la'yahay ee aqoonsi loo sii la'yahay waa Soomaaliya darteed, oo macnaha xifaaltanka ka dhexeeyan waxa uu yahay Somaliland kaligeed ma dhaqaaqi karto oo Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Somaliland waxa ay leedahay anaga Soomaaliya kama tirsanin oo kaligan ayaanu taaganahay oo dal ayaanu nahay, shidaalkeena ayaanu qodanaynaa, ayuu yidhaahda maanta madaxweynaha Somaliland ee Ciro. Haddaba xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeysa shidaal qodistooda halka ay sii kala marayso, bal muuqaaladooda aanu daawano. Madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay xilliga shidaalka la qodi doono, sidoo kale Ciro uu ku dhawaaqay isagana xilliga shidaalkiisa la qodi doono. Soo dhawaada mar kale. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad na soo booqato channelka, subscribe inoo soo, muuqaalka le garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Aanu dhegeysano xilliga la bilaabi doono shidaal qodista Soomaaliya iyo tan Somalilandba.
Bilaha soo socda, Ilaahay idinkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaan u guntannay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku manaystay, oo ay ugu horrayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu manaystay. Bilaha soo socda, Ilaahay idinkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoommada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso.
Sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, 2026, dadka Soomaaliyeed waxay arki doonaan ayadoo dalkeenna ay ka bilaabatay qodistii shidaalka, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka qodistaa bilaabatay, qodistaasna insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay ayay noqon doontaa, iyo Soomaaliya game changer ah oo isbedelay, isbedeshay ayaa la arki doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dhaqaale ahaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waddankeennu aad iyo aad iyo aad u rajo wen yahay, dadkeennuna waa dad qiimo badan oo sharaf leh oo dadka dunida jooga dadka ugu qiimaha badan ah. Sidaas uu wasiirku sheegay baan qabaa, qofka Soomaaliga ahi wuxuu leeyahay qab micnuu leeyahay. Horeyna anigu waan u sheegay, dad ka qiimo badan dadka Soomaaliyeed ma jiraan, dad ka dal wanaagsanna ma jiraan. Wixii inaga xumaadeen inaan saxnaan diyaaru nahay.
Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in bilowga sanadka soo socda ee maalmaha kooban ka harsan ee 2026-ka ay bilaabayso soo saarka shidaalka Soomaaliya, iyadoo kaliya sugaysa natiijada baaristii lagu sameeyey oo ah mid heer gabagaba ah. Wasiirka Kheyraadka Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdiisa ay ku sii dhowaanayso soo saarka shidaalka Soomaaliya oo horey sahanka loogu sameeyey xeebaha dalka, siduu hadalka u dhigay. Bayraktar ayaa intaa ku daray in baaristii saddex xagalka ahayd ee uu sameeyey markabka Oruç Reis Oktoobar sanadkii hore ee 2024 lahayo natiijadiisa, keliya inta kooban ee dhiman la sugayo maalmaha soo socda, kadibna Janaayo 2026 shaqada la bilaabayo. Turkiga ayaa rajo ka muujiyey in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato shidaalka iyo macdanta kale ee dabiiciga ah ee dalkeeda laga soo saarayo, waxaana baaristan lagu gaaray dhul gaaraya 5000 oo kiiloomitir oo labanlaaban. Sanadkan waxa aan sameynay howlgallada dhulka shidaalka laga helay lagu ogaanayo, dabcan sanadka soo socda ayaan bilaabaynaa, ayaa uu yidhi wasiirka kheyraadka Turkiga Alparslan Bayraktar.
Kadib Xasan iyo Xamse oo sheegay in 2026-ka Soomaaliya howlaha shidaal qodista laga bilaabi doono, markan waxaa baarlamaanka Turkiga ka hor sheegay Alparslan Bayraktar. Diyaar ma u tahay Soomaaliya in hadda laga bilaabo shidaal qodis? Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga Alparslan Bayraktar Ayaa sheegay in sanadka 2026-ka ay qorsheynayaan in ay bilaabaan qodista shidaalka Soomaaliya, xilli uu baarlamaanka dalkiisa usoo bandhigayay miisaaniyadda wasaaradda ee 2026-ka. Wasiirka ayaa caddeeyey in la dhammaystiray sahamadii lagu ogaanayay shidaalka, taas oo ay ka dhigan tahay tallaabo cusub oo lagu xoojinayo iskaashiga tamarta ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga.
Bu doğrultuda Somali deniz alanlarında sismik arama faaliyetlerimizi malumunuz tamamladık. Türkiye ve Somali arasındaki enerji işbirliğine yeni bir halka ekleyerek 2026 yılında ilk sondajı gerçekleştirmeyi hedefliyoruz.
Warbixinada uu la wadaagay wasiirka baarlamaankiisa ayaa waxaa ka mid ahaa in sanadka 2025-ka dowladda Turkiga ay dhammaystirtay 182 qodis shidaal oo dhulka ah iyo 17 badda ah, iyada oo ay hadda socdaan 48 dhulka ah iyo afar badda ah, taas oo keentay in ay helaan 62 milyan oo fuusto oo kayd cusub oo shidaala ah. Tallaabadan ayaa Soomaaliya ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka mudnaanta gaarka ah u leh siyaasadda tamarta ee Turkiga, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay soo jiidato maalgelin shisheeye iyo horumarinta kaabayaasha gudaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa horey u sheegay in sanadka soo socda ee 2026-ka dalka laga bilaabi doono soo saarista shidaalka.
Waxaa shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goormaa shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027. Haddii Ilaahay istakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka.
Deg deg: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in ceelkii ugu horreeyey ee shidaala la qodi doono sanadka 2027-ka, waxaana laga qodi doonaa haddaba ceelka shidaalka ah degmada Qoryaale ee hoos timaada gobolka Togdheer. Shidaalkan ayaa haddaba sahmintiisa beri hore la helay xilligii xukuumadda ka horreysay, waxaana halkaasi la daafuri doonaa oo ceelkii ugu horreeyey ee shidaala laga qodi doonaa sanadka 2027-ka. Shirkadda lagu magacaabo General Energy ayaa iyadu gacanta ku haysa qodidda ceelkan shidaalka ah ee laga helay deegaanka Qoryaale ee gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kana waxau nafdawaa dad badan oo cawdawa ayuu yeelan doonaa. Waa in indho gaara loo yeeshaa, waana in sida oo kale aada looga taxadiraa deegaankaasi oo amnigiisana la sugaa. Xasad badan iyo weliba sida oo kale waxa uu leeyahay dad badan oo ka xumaan doona. Reer Qoryaalena waxaan leeyahay soo iibsada khamiisyadii iyo weliba sida oo kale may inagu de maadaama oo aynu dhaqankeenu yahay labadii go' waa inaad soo diyaarsataan, waa inaad halkaasi shaaha dee aad shubtaan. Qof reer Qoryaale ah oo waxaan doonayaa bal hadda anaguna aanu magaransa aanu jaarna dee fahma.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday arrin ay si weyn u sugayeen shacabka Somaliland, taasi oo ah bilaabista qodista shidaalka dalka. Ku dhawaaqistan ayaa abuurtay rajo iyo dareen farxadeed oo ka dhex xurtay bulshada ku dhaqan Somaliland, maadaama ay tahay tallaabo istaraatiiji ah oo wax weyn ka beddeli karta mustaqbalka dhaqaale ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shaaca ka qaaday in qodista shidaalka Somaliland si rasmiya loo bilaabi doono sannadka 2027-ka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumaddu si buuxda uga go'an tahay hirgelinta mashruucan, islamarkaana la dhammaystiray diyaargarowgii lagama maarmaanka u ahaa. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa isaguna xaqiijiyey in hawshan qodista shidaalku hadda ay miiska saaran tahay, islamarkaana la gudageli doono dhammaadka sannadka soo socda. Wasiirku wuxuu xusay in qorshaha farsamo iyo kuwa maamulba ay marayaan heer gabagabaa. Ceelka shidaalka ee ugu horreeya ee laga qodi doono Somaliland ayaa laga daloolin doonaa deegaanka Xood ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, waxaana hawsha gacanta ku haysa shirkadda caalamiga ee General Energy. Ceelkan ayaa hore loogu sameeyey sahamin dhammaystiran iyo waddooyinkii lagu gaadhi lahaa goobta, taasi oo fududaynaya.
Somaliland oo ku dhawaaqday goorta ay bilaabayso qodista shidaalka iyo halka ay ka qodayso.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday qodista ceel shidaal ee hore looga sahmiyey deegaanka Xood oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hadal ka jeedinayay munaasabad lagu furayey shidaalka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in Somaliland ay bilaabayso qodista shidaalka dalka. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in shacabka Somaliland uu ugu bishaareynayo in dalka shidaal laga soo saarayo, maadaama ay in badan isweydiinayeen goorta uu dalka shidaal yeelanayo. Waxaan ugu bishaareynayaa ugu dambeyn qodista shidaalka Somaliland uu bilaabanayo 2027. Waa shidaalka Somaliland, cidda shidaalka Somaliland. Shidaalkaas hadduu soo baxo, dadka booyaha ku daldalaa anigu waaye. Somaliland ani mataqaan anytime aan xuub siiban karaa, igu tashan.
Somaliland oo si la yaab leh u shaacisay xilliga la qodayo shidaalka ku jira deegaanada Somaliland iyo arrintan oo saameyn xooggan ku yeelatay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo durbadiiba ka hor timid go'aanka ka soo baxay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmi ah u daahfuray bandhiga markaasi waa bandhiga carwada macdanaha Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ciro oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in qodista shidaalka Somaliland la bilaabayo sanadka 2027-ka. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in Somaliland ay tahay dal lagu aamini karo heer kasta oo ah maalgashi, iskaashi, shuraako, deyn iyo macamiil kasta oo caalami ah. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si cad u iftiimiyey in Somaliland ay u dhammaystiran yihiin dhammaan xeerarka, siyaasadaha, habraacyada iyo nidaamka maamul ee maalgashadaha u fududayn lahaa inuu si fudud u bilaabo shaqadiisa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu mar kale maalgashatada caalamka ee u caddeeyey maamulkiisu inuu diyaar u yahay in si cadaalad iyo dana wadaag ah looga faa'iideysto khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland ay markaasi hodanka ku tahay. Warka ka soo baxay Somaliland ee ku saabsan qodista shidaalka ayaa waxauu yahay war durbadiiba saameyn ku yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowladdu ay arrimahaasi iyadu markaasi keliya go'aamo ka gaari karto, Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya inteeda kale. Laakiin lama oga sida dowladda Soomaaliya ay uga falcelin doonto arrintaasi.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in la bilaabayo soo saarista shidaalka Somaliland sanadka 2027-ka, isagoo xusay in la dhameeyey sahminta iyo baadhis laga waday deegaana Somaliland ah. Madaxweyne Ciro oo ka hadlayay carwo lagu soo bandhigayay macdanaha kala duwan ee Somaliland laga helo maanta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in hawsha shidaal baadhista Somaliland ay gebagabo ku dhowdahay, islamarkaana iminka la bilaabayo qodista shidaalkaasi.
Waxaa shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goormaa shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027, haddii Ilaahay sakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka. Somaliland waxay hodan ku tahay macdano tiro badan, suuqyada dunidana dhif iyo naadir ku ah, macdanahaasoo dhammaantood u dihin in laga faa'iidaysto. Waxaanay fursad furan u yihiin cid kasta oo lagu kalsoonaan karo oo diyaar u ah inay iskaashi Somaliland kala samayso.
Dhinaca kale, wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Axmed Jaamac Barre ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in shirkadaha dhinaca sahminta shidaalka ee Somaliland ka waday muddooyinkii u dambeeyey ay iminka gudagaleen hawsha qandaraas bixinta sidii loo qodi lahaa shidaalkaasi, isagoo xusay in wejiga koowaad la bilaabi doono.
Waxaan ku rajo weynahay in shirkadihii shidaalka ee ka shaqaynayay Jamhuuriyadda Somaliland, heshiisyadana kula jiray wasaaradda, ay xayeysiiyeen tendharadii riigagii lagu qodi lahaa shidaalka lagu soo saari lahaa, shaqaduna ay bilaabantay. Anaan rajaynayno bilaha ugu horeeya 2027 la qodi doono, 2026na aan rajaynayno in qaarkood ay qodaan.
Taana waxa weeye waa rajo weyn.
Maxamed Jaamac oo arrimaha shidaal qodista iyo macdanta ka faallooda ayaa BBC-du weydiisay suurtagalnimada qodista shidaalkan inay noqon karto mid lagu guulaysto. Waxaanu xusay in qodistani ay noqon karto mid tijaabo ah oo lagu ogaan karo in shidaalka ku jira goobta shidaalka laga qodaya uu noqon karo mid dabadda loo iibgeeyey iyo in kale.
Waxa weli aan la bilaabin waxaa jirta wax la yidhaahdo qaybtii tijaabada ahayd. Xogtii waynu haynaa, seismiga ama xogtii xog ururinta oo sheegaysa de inaynu tusaale ahaan dhagaxaanta inaan haysano, inay dhagaxaantii shidaalka sameynayyihiin, reservoirskii, dhagaxaantii kale trapiska qabanayay, waxaasoo dhan xogta haddaynu haysano, waxaynu u baahannahay leeyahay process, nidaamyo shidaalku la maro, oo tusaale ahaan in marka xogtii seismiga la helo la tijaabiyo oo testing wells wax la yidhaahdo tijaabo la sameeyo. Kadib bay ceelashan kale appraisal wellska ama ceelasha qiimeynta way ku xigiyaan. Kadib haddana waxa ku xigiyay ceelasha wax soo saarka. Markaasaynu production, markaasaynu oran karnaa shidaalka Somaliland baa si rasmi loo saar. Laakiin marka waxaynu ku jirnaa heerkii ahaa tijaabada. Xogtan aynu hayno in bad la ururinayay ma tahay wax dhaqaale ahaan geli karaa? Halkaasaynu maanta maraynaa ama ceelka tijaabada ah.
Inkastoo Madaxweyne Ciro aanu carabka ku dhufan goobta uu ku yaalo ceelka la doonayo in la qodo ee shidaalka laga soo saaro, haddana deegaanka Xood oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa ah goob ay shirkadda Genel Energy ay muddo ka waday baadhis dhinaca shidaalka ah. Deegaankan ayaa hore loo geeyey qalab kala duwan oo fududaynayey baadhista shidaalka, iyadoo qorshuhu ahaa in halkaasi laga bilaabo qodista shidaalka sanadkii 2024-ka. Hase yeeshee colaadii gobolka Sool ayaa baajisay qodistaasi.
Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in bilowga sanadka soo socda, maalmaha kooban uu ka harsan yahay ee 2026, ay bilaabi doonto soo saarka shidaalka Soomaaliya, iyadoo keliya la sugayo natiijada baaristii lagu sameeyey oo ah mid gebagaba ah. Wasiirka kheyraadka Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdiisa ay ku sii dhowaanayso soo saarka shidaalka Soomaaliya ee horey sahanka loogu sameeyey xeebaha dalka, sida uu hadalka u dhigay. Bayraktar ayaa intaasi ku daray in baaristii saddex xagalka aheyd ee uu sameeyey markabka Oruç Reis Oktoobar sanadkii hore 2024 la hayo natiijadiisa, keliya inta kooban ay dhiman la sugayo maalmaha soo socda, kadib Janawari 2026-na shaqada la bilaabi doono. Turkiga ayaa rajo ka muujiyey in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato shidaalka iyo macdinta kale ee dabiiciga ee dalkeeda laga soo saarayo, waxaana baaristan lagu gaaray dhul gaaraya 5000 oo kilomitir oo labalaaban. Sanadkan waxaan samayn doonaa howlgalka dhulka shidaalka laga helay ee lagu ogaanayo. Dabcan sanadka soo socda 2026 ayuu noqon doonaa shaqada qodista badda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka macdinta iyo kheyraadka Turkiga. Waxa uu xusay in duruufaha dhanka amniga ay qasbeen in muddo 10 bil ah ilaalo xooggan la geliyo markabka sahanka sameynayay ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in arrintaas ay qayb ka tahay duruufaha dhanka amniga ee badda. Duruufaha dhinaca amniga oo laga warhayo, dabcan waxa aan ku qasbanaanay in aan muddo 10 bilood ah ilaalino markabkeena Oruç Reis, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka kheyraadka iyo macdinta Turkiga. Caqabadaha ay kala kulmeen gaarista ceelasha shidaalka ayuu xusay in aanay xitaa jirin jiidad ama mari loo mari karo, waxaana uu tilmaamay in xilligan culeyskaas uu meesha ka baxay, dhabbihii loo mari lahaana ceelashaasi la diyaariyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey waxa uga hadlay arrinta shidaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in shirkadda sahanka samaysay ee dhowaan qodi doonta shidaalka Soomaaliya in ay la wadaagto muuqaallo muujinaya shabaag iyo qashin badan oo lagu dulqubay goobaha shaqada adag laga hayo ee shidaalka Soomaaliya laga soo saaray.